يتبع الرسول إذا سعى أو قالا. كانوا هنا يسقون غيم حياتنا، فمضوا وفينا ذكرهم يتعالى.
Saasuu tusayey. Cadaaladiis waxaa ka mid ahayd, Cumar uga xasuustaa oo naftiisana uu ka bilaabay caam wa caamu ramaada ama caam dadku gaajo iyo abaar haysay. Naftiisu waaya maxa ka hadlayan dadkii uu xukun ku sameeyey ayuu wuxuu dareemay maadaama uu yahay caam ama sanad dadku ay abaaraysan yihiin, ayuu wuxuu yihi nafteyda waxaan ka xarimayaa dadka maadaama ay wada baahan yihiin inaan wax dufan leh, subag iyo saliid leh inaan cuno.
Madaxdu buu ahaa.
Madaxdu buu ahaa.
Madaxweynihii.
Ummadaasi waxay qabto ola qabo. Caloosha marka waxay tahay mar waxaa lihi qurruc, caloosha baa qaylis ama qarraclee buu yidhi, ama qurraclee. Ilaah baa ku dhaartay intuu inan yar ama inan yar ee ayadoo guriga baahan yahay inaan habeenkii xaalaa u tagay anigu aan caloosha ku buuxiyo.
Allahu akbar.
Cadaaladdu naftiisa ka bilaabay mar ka mid shacabkii xukun inta ku samayn.
Kaan u gudbinba shacabkii iyo
Cadaalad.
Jazaaka Allahu khayran. Walaal, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Ku soo dhow walaal, bara saxaabi, xaggaa joogtaa, magacaaga?
ما شاء الله، ما شاء الله، تبارك الله. Waa idin salaamayaa dhammaan Sheekh Axmed iyo walaalaha culimmada dhammaanba waa salaamayaa. Waana barnaamij maasha Allah baraa saxaabtaadii aan la soconno oo aada u qiimo badan, waana ugu hambalyeynaynaa sheekha. Waxaan leenahay hambalyo dhammaantiinba, ilaahayna idinla garab galo kuwa asxaabtoodii bartay rasuulkooda calayhi salaatu wasalaam ilaahay naga dhigo. Magacayguna waa Uma Cabdullaahi oo joogta Faransa, maasha Allah.
Waa mahadsan walaal Uma Cabdullaahi, jazaaka Allahu khayran. Masha Allah, hooyooyinka horta ugu qiimo badan. Sheekh, tafadal.
Allaha barakay dhammaantood, waxna soo waa dhan.
Wuxuu ka bilaabay naftiisa.
Naftiisuu ka bilaabay. Qisaska cajiibka ah lasoo wariyo waxaa ka mid ah maalin maalmaha ka mid ah isagoo wadada maraya, san cajuusa oo maarata duq ah ayaa qabatay oo qif yaa Cumar bay tiri.
Haye, istaag.
Istaag.
Haye.
Cumar wuxuu ahaa qof wuu ka yahay, laakiin markay noqoto ixtiraamka iyo dadka weyn, Qadarinta, cagtii buu dhigay.
qadarinta.
Nin baa la socday saxaabi ah, cagtii buu dhigay, meesha uu istaagay marka. Markaas wuxuu dhigay tiri, Cumarow, waxaa soo martay tiri waqti la yidhaha Cumayr, Cumar yare, suuqa dukaanka maartay, waxaa jirtay kuwo ciyaal kala ciyaaro, Cumayr baa lagu dhihi jiray tiri, una yar baa laga ahayd, waa ayagu qof weyn way mugtahay xisaabta siduu soo maray. Waana xasuustaa bay tiri Cumarow, ee Cumayr lagu leeyahay, maanta Cumar baad gaartay, magacii waad ka talowdayo.
Cumar baad gaartay.
Cumar baad gaartay. Cumar waa ka talowdayo, waxaad u gudubtay amiir almuminiin, inaa amiir almuminiin noqotid baa u gudubtay. Ittaqi illaaha fiina bay tiri, ilaah nooga cabso ummadda, ilaah hogaan kugu dhiibay, ilaah kaga cabso. Cumar saas waxaa moodaa qofay shimbir dul taagan tahay, shib oo dhegeysanaya.
Yaa
Ilaah ka cabso oo cadaalad geeri baa ka horeyso oo xukuumad baa ka horeyso oo rabbi ka baq, ittaqi illah.
Allahu akbar.
Ninkii ag taagnaa wuxuu ku yidhi, haweeney bal u kaadi.
Waa adigu madaxii ummadda.
Bal weynay ku arka Cumar dhaqaaqila. Cumar adiga aamus buu yidhi. Ninkii waa ku celi, adiga aamus buu yidhi, ka aamus, dhamayso.
Allahu akbar.
Markay ka hadalkeeda bogatay, canaanteeda talada bixis, ayuu ma kaa dhamaata oo ka dhaqaaq. Wallahi wuxuu yidhi, ma taqaanaa haweeneydan gabadha saan ii canaanatay?
Ma taqaan.
Hooyadan duqdan saan ii canaanaysa ama cajuusa ma garanaysaa buu yidhi. Markaasuu yidhi maya. Islaantan buu yidhi, Ilaahay subxaanahu watacaala waxaa lihi Khawlata bin Thaclaba, waa islaantu Ilaahay subxaanahu watacaala hadalkeedii maqlay. Suuratu Maida, qad samica Allahu qawla alatii tujaadiluka fi zawjiha watashtaki ila Allah wallahu yasmacu taxaawurakuma ina Allaha samiicun basiir.
Allahu akbar.
Haweeney uu Ilaahay subxaanahu watacaala codkeedii ama ayagoo ka cabanaysa ninkeedii, ninkeedii ka dacweynaysa, Ilahay buu dacweynaysaa. Marka nabigiisa Ilahay igu gudbi, Ilaahay subxaana watacaala igu gudbiyo leedahay, ayadoo ka cabanayso ninkeedii Kagahay ummi shako dheer suurata Mujaadala ka shekeynayso.
Islaan noocaas.
Marka haweeney uu Ilaahay subxaana watacaala codkeedii qiimeeyey ee uu dhegeystay, miyaad maanta aniga hadal ku celiyaa buu leeyahay.
Allahu akbar.
Subxaan Allah.
الله تحلو الحياة وقلبي إليه تبتل صياما دعاء.